Gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa maanta tegey guriga aabba saddex caruura dhalay oo dhowaan laga soo xidhay deegaanka Ina Barre ee degmada Sabowanaag ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Booqashada badhasaabka ayaa timi kadib markii ehelada aabbahaasi ay cabasho mariyeen warbaahinta, waxaanu intuu badhasaabku ku sugnaa gurigaasi uu ehelada aabbahaasi ku wargeliyey inuu xorriyadiisii heli doono maalinta beriya.
Aad warbaahinta ka aragteen maalintii Arbacadii noogu yimi xafiiska gobolka Maroodi Jeex oo warbaahintana kala hadlay qaar ka mid a warbaahinta, qoyskaas oo runtii ay duruufo haystaan oo haysta caruuro naafo ah oo aabbahoodna uu xidhan yahay oo lasoo xidhay. Waxay ka cabanayeen guddoomiyaha degmada Sabowanaag. Reerkaas runtii annagu warbixintooda hore umaanaan haynin. Arrintooda markii aanu baadhis gallay, waxuun baanu ka war hellay inay tahay tuulaha iyo wax la xidhiidha ay degan yihiin. Arrintaasoo runtii ah arrin un tuulada ku tacalluqda iyo odayaasha tuulada. Odayga Haydh Tuula ah, magaalada Haydh Tuulaha ka ah, iyo ninka carruurtan dhalay waa walaalo. Marka waxaanu markii arrintii aanu ka war hellay aanu go'aaminay in arrintaa maxkamadda iyo dacwaddana laga soo saaro, tuulihii reerku deganaana halkaa arrinta lagu eego, annaguna aanu xoggaal u noqonno oo xog dheeraada aanu ka hello. Runtii waanu idin mahadnaqaynaa duruufaha idin haysta iyo runtii wixii qadarka Ilaahay ku yimina waanu idinla dareemaynaa. In laydin dulmiyana raalli kama nihin. Idinka laftiinnuna idinkoo dee duruufo Ilaahay keenay ku jira oo la tacaalaya carruur dhibaataysan, inaad dee dhibaatooyin kalena runtii gashaan, idinka laftiinnana waa idinku dhib. Carruurta yar laftoodana dhibaatay ku noqonaysaa inaad kolba meel u qaadaan oo kolba gurigoodii laga qaado meel kale la geeyo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa odaygii in berito la soo daynayo haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintiina annagu maamul gobol ahaan aanu gacanta ku qabannay, deegaankiina aanu tegayno iyo tuulihii haddii Alla idmo, arrintana aanu baadhayno. Haddii idinka dhinaciina uu khalad ka yimina dee aanu idinka naseexaynayno, oo maanta uma diyaar uma tihidin inaad cid ishkataysaan ama inaad dacwad gashaan, waayo waxaa haysataan dad naafa ah oo jilicsan. In laydin dulmiyana raalli kama nihin, oo dalka Somaliland ama calanka Somaliland iyo gobolka Maroodi Jeex aanu aan wakiilka uga hay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qof in lagu dulmiyo raalli kama nihin. Guddoomiyaha iyo odayaashii hortiinaan ku canaantay, weliba odayaashii waan xidhay oo saacaday xidhnaayeen. Sababtuna waxay ahayd aan u canaananayey arrintan aniga imay soo ogeysiin, imaatinkii ay timaadeen ayaa iigu horreysay. Odayguna wuxuu xidhnaa dhowr iyo toban cisho oo maxkamadda laga soo rumaangareeyey oo kiiskiisu baadhis buu ku jiray. Carruurtaa yaryar runtii naafada ah dareenkoodu aad iyo aad buu shucuurteeda u kiciyey. Waanan ku jirray ilaa maalintii aad noo timaadeen oo doraad ahayd. Arrintiina waxaan ku gebagabaynay in berito la sii daayo oo labadii dhinacba aanu ka qoray qoraal public notary, arrintana annagu aanu gacanta ku qabanno, maxkamadda oo hore looga rumaangareeyeyna berito aanu horgeyno si ay dacwaddii annaga noogu soo wareejiyaan gobol ahaan. Arrintaana waanu baadhaynaa, goobtaanu tegaynaa, wax alaale wixii meeshaa ka jira oo dhan baanu ogaanaynaa. Idinkana raalli kama nihin in dhibaato dambe idin soo gaadho. Idinkana waxaa loo baahan yahay inaa odayaasha magaalada iyo dee dadka ehelkaa wada nooshihiin aydan isku dhicin.
Qoyskaasi oo iyaduna goobta ka hadashay ayaa dhankeeda u mahad celisay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Booqashuu nagu sameeyey, xaafaddii aan joogay buu iigu yimi. Ilaahay baa mahad leh, isagaan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa halkaan joogo uu ila soo eegayaa. Dadka halkaa aan kula noolay iyaa dhibaatadaas iga gaadhay, halkiibuu ila tegayaa, wuu ii imanayaa, wuu ila soo eegayaa. Waa wax wanaagsan baan farayaa guddoomiyaha Maroodijeex, wax wanaagsan baan farayaa. Haybad buu leeyahay, uuna ictiraaf.